Qofka marka waxa u muuqanaya xilliga uu isagu basasha soo saaray baa u muuqanaya, ku xisaabtamaya war basashaada markay gadanto oo basashu systemkeedu dhammaado, ninkani wuxuu access u haystaa inuu 6da bilood oo kale ku kafeeyo. Ninkan Yeman ka imaanaya oo Yeman ku beerta wuxuu access u haystaa inuu 6da bilood oo soo socota adigu aad waxba beeranayn oo iska fadhidid oo isdhahaysid adhahaysid basal ma beeri karo, cududaar samaysanaysid, inuu ku kafeeyo. Haddii la joojiyo oo meeshii ka baxdo, dee adigii waxba ma haysid. Seedska caqabadu ka jiraan, fertilizerska caqabadu ka jiraan, fahanka dadkana ay fahansan yihiin qaab beeritaanka caqabadu ka jiraan. Basashan lagu soo dhoofinayo automatically waxay beeran tahay ilaa 6 bilood bay harvesting lagu sameeyay ama soo go'itaankeedu uu ahaa. Waa lagu keydiyey, waa lagula fiirsaday, xilligaa u baahan tahay baa lagu keenay. Waxaan tijaabiyey qare afar nooca, qare dhexdiisa jaalo noqonayso. Weliga maaragta dhexdiisa jaalo noqonayso? Qare maxaa dhexdiisa ku naqaanaa? Guduud. Qare dhexdiisa jaalo noqonayso, qare dhexdiisa ay noqonayso huruud, qare dhexdiisa ay noqonayso guduudkeeni iyo isagoo madow ah. Batiiq waxaan tijaabinay afar nooc oo kala duwan. Strawberry baan tijaabinay. Meeshii ugu shisheysay waxay strawberry u baahan keliya qabow, 72 saacadood oo qabow ah.
Caqabadda basasha aad bay usoo noqnoqotay, aad baana looga cawday, weliba Soomaaliya, weliba gaar ahaan Puntland aad bay uga cabatay. Cabashadaas maxay tahay ay ka cabanayaan?
Hadda markaad Nairobi kasoo gadan anaga seedka code number buu leeyahay. Codeka haddaad Google ku qodhid, automatically xilligii lasoo saaray, warshadii soo saadhay, inta mataqaanaa uu ku dhici karo, automatic xogta detailska xaggan ku qoran, korkeeda ku qoran buu ku siinaya.
Waxaan u tegaynaa beerta, caqabadihii kale oo beerta kaa qabsaday iyo dadkii waa kasoo gudbanaa. Beerta maxaa ka beertaan?
Wallaahi beeraley markii leeyahay mataqaanaa waxaa loo baahan yahay in dadkeenu mowduucaysa fahansiisneen jeclaynna inay sameeyaan baa jira in labo saddex wax focuska la saaro, laba saddexdaa wax si fiican looga soo dhalaalo. Aniga hadda waxaan sameynaa saddex wax baan soo saarnaa: basbaas, barbarooni iyo yaanyo. Waa dareemayaa, waxaa la dhahayaa beerahoo dhan baa beeraa, maxaa kaga duwan tihiin? Access waxaan u leeyahay ama awood aan u leeyahay u haystaa in aan soo saaro 12-ka biloodba. Xagaa miyaa la joogaa, dayr miyaa la joogaa, diraac miyaa la joogaa, gu miyaa la joogaa, ay same ii yihiin. Waana waxa keliya oo wadan wax soo saarkiis ku shaqeeya. Hadda markii banaanka la jooga, Turkiga hadda soo kama imaan, 6 bilood waa baraf. Meelaha qaarkood -50 buu tagaa, 50, -50. Meelaha qaarkood -5. Hadda magaaladan joogna -2, -3 buu tegaya barafku. Waa magaalo buuraley ah, beeraheedu waa aad bay u cadidan yihiin. Haddana saasay tahay, xilliga roob, xilliga barafku jiro iyo xilliga kulayluhu jiro, summerka ah, intaba qudaartu sibay u taallaa. Yaanyadii baa taallaa, cabbagekii baa yaallaa, strawberrygii baa yaalla, qudaar wax lagu sheego, vegetable iyo fruitba waa yaallaa. Annagii qorax baa intaa haysanaa, dhulkeenu markasta waa qaleel. Biyo waxaa haystaa Ilaahay uu ku siiyey oo haddii aad dhulka sidaa doonta ku gal, laakiin haddaad qodqodid aa biyo ka helaysid, ama riig u qod ama ceelal caadi u qodo tog agdhegno. Dadkan marka caqabad waxaa jidha ah in laba shay basashoo kalea qaaliyoobaysa, cirka isku shareeraysa, xilli qababaa la gelayaa, dadkoo dhan waxay dhahayaan basal baan wada beeraynaa. Say u dhan yihiin beer kasta, Jibagala ha dhihin, Labiilaatana ha dhihin, Rabaabla ha dhihin, Laac Dheera ha dhihin, Jibaaxa ha dhihin, stoonayaasha beeraleyda ku yaalaan oo dhan basal baa la wada aadaya. After 5 months waxaa la wada basal baa suuq soo wada gelaysa, madaxa la wada dhulka dhigayaana. Basasha waxay tegaysaa ama lagaaba gadanayo inaa xataa 0.2 ku bixisid waa ku baryotamaysaa.
Caqabadda basasha aad bay usoo noqnoqotay, aad baana looga cawday, weliba Soomaaliya, weliba gaar ahaan Puntland aad bay uga cabatay. Cabashadaas maxay tahay ay ka cabanayaan?
Cabashadaas anigu waxaan dhihi lahaa waa Soomaalida soo kuma mahado, aabow kan yar iga celi, ka weynaan iska celiya. Waa tii oo kale. Anigu wax soo saar ma sameynayo, laakiin wax soo saarka wax banaanka la iiga keena ha laiga joojiyo.
Sidee?
Mawduuca weeye.
Sidee?
Siday tahan ku sheegaya. Maanta markaan beer leeyahay oo beerteeda aan suuqa ku xiro, waxa suuqa markaa ka dhammaada ama ka yar aan ku wada yaacno oo suuqa aan iskugu imaano, dhulka isla galnay.
Haddana 3 bilood oo kale waxaa sii taagna, wixii waa la waayey, waa qaleel, waa qaali. Haddana wixii baa lagu wada yaacay. Tusaale ahaan, basal baa beerta. Basasha xilliga ugu fiican oo la beerto, yani fiicnaan markaa leeyahay, jawigeedu aysan u baahnayn dawo fara badan iyo care fara badan aysan u baahnayn, waa 12aad ka bilow ilaa iyo mataqaanaa labaad bay fiican tahay.
Inta qabowga.
Inta qaboobuhu uu jiro. Waa dhirtan waxaa weeye qaboobaha jecel, qabowga ku baxda, aan kuleelka saa u xiiseen. Laakiin saddexaad iyo gelaysaa oo sii dhexdaa sii ordaysaa kuleelkaas, laakiin waa maray bari yeelatay oo geedku u diyaarsan yahay in mataqaanaa uu go'o. Dadka marka beer kasta oo Garowe soona ku taala ama Gaalkacyo soona ku taala ama Boosaaso soona ku taala, waxay wada beerayaan basal. Basashu maalintii waxa la isticmaala xaddi intee leeg bay ka tahay? Reerkan waxaa laga yaabaa digsiga inay laba xabo ku jarjartaan, reerka ugu badan oo cunada lagu dalaco. Haddii aan suuqa soo wada gelino beeraheenii oo dhan oo wada bahalkii ah, haddaan suuqa soo gelino, maxay noqonaysaa?
Waa khasaar.
Waa wada khasaarayna. Haddana ma dhigmato, dhigaal ma lahan. Sababta kama fekerno in aan cooling system intaan sameyno sida wadamada nalo bahalada nala soo dhoofinayo. Bahala hadda la beeray ma aha. Basashan lagu soo dhoofinayo automatically waxay beeran tahay ilaa 6 bilood bay harvesting lagu sameeyey ama soo go'itaankeedu uu ahaa. Waa lagu keydiyey, waa lagula fiirsaday, xilligaa u baahan tahay baa lagu keenay. Maxaa kuu diiday in aad adiga oo shacabkii ah, ganacsatadii iyo dowladdii intaad hal meel kasoo wada jeesataan, soonayaal loo kala qaybiyo, soil test la sameeyo? Halkan dhulkan 22aad oo dhan wuxuu ku fiican yahay basbaaska, barbarooniga iyo baamiyaha. Saddexdaa beeruhu ha kala qaybsadaan. Dhinaca kale Jibagalle wuxuu ku fiican yahay galeyda, badarka, sisinta. Beerahaasoo dhan sisin baa anagu idinka fadhinaa sanadkaasoo dhammaystiran iyo galey iyo badar. Dhinaca kale Jibaaxa la aado, koosto iyo waxa ku fiicantihiin ciiddiina marka la eegay, soil test la sameeyey oo ciiddiina la ogaaday nafaqada ku jidha, waxa ugu badan nafaqada isticmaasho koostada, waa inaa waxaa beedhaa suuqi. Marka waxay noqonaysaa suuq isdhinac, yani isgarab socda oo isdhammaystiraya, oo beerahan cagaara soo saarayaan, beerahan ay soo saarayaan mataqaana yaanyadii iyo waxaas, beerahan waxyaabihii cerealka iyo qalalnaa oo galeyda annaga bannaankana looga keenaa, ma beerano by the way. Waa same basasha oo kale. Marka beeraleydina caqabad waxaa haysata dhahaysa basashii waxaa isku soo beegmayay xilligii uu basasha isagu soo guray iyo xilliga waxaa isku soo beegmayaa basash banaanka ka imaatay. Marka maxaa ka dhacay? Dagaal baa ka dhacay. Qofka marka waxaa u muuqanaya xilliga uu isagu basasha soo saaray baa u muuqanaya, ku xisaabtamaya, war basashaada markay gadanto oo basashu systemkeedu dhammaado, ninkani wuxuu access u haystaa inuu 6da bilood oo kale ku kafeeyo. Ninkan Yeman ka imaanaya oo Yeman ku beerta wuxuu access u haystaa inuu 6da bilood oo soo socota adigu aad waxba beeranayn oo iska fadhidid oo isdhahaysid, aad dhahaysid basal ma beeri karo, cududaar samaysanaysid, inuu ku kafeeyo. Haddii la joojiyo oo meeshii ka baxdo, dee adigii waxba ma haysid, tii bannaankana waa iska joojiyey. Ninkan iga yeeli mayo 6 biloodna isii, 6 biloodna ha isiin, iga yeeli mayo. Marka adigu waa inaad iila imaataa ajenda ah in 12ka biloodba adigu aad diyaar u tahay inaad waxan qabatid.
Okay, halkaa waxaan ka fahmay Soomaalidu basashay beerdho kuma filna ama deegaanka basasha lagu beero
Way ka badanta xilliga ay beeraan baan ku filnayn.
Baana ku filnayn.
Ha, kama faa'iidaystaan 12kii biloodba. Keliya waxaan eegnaa xilliga qaboobaha. Ani markaa banaanka ka keenaya basal, qaboobihii baan keenaya, kuleylihii baan keenaya, deertii, diraacdii, all of them, afarta mawsim oo xilli roobaadka ah waa keenaya, ama xilli abaaraad ama xilli roobaad, wixii doontaa waan keenaya. Laakiin adiga keliya waxaa beeraysaa xilligii mataqaana qaboobaha. Marka seebaa suuqa iskugu imaanaynaa? Conflict baa ka dhacaya halkaa. Dowladdii baa cirib la saaray calle, dowladdu waa waxyaaba banaanka inooga keenta baa nala siiyaa, xanuuna bay soo gudbinayaan, waxyaaba dee cantara baqasho. Markaa si deeply u gashid aa fahmaysiin waxan ay kuteyn tahay ama wax beeno laga sheegay ay tahay.
Seedska caqabada ma ka jiraan?
Seedska caqabadu ka jiraan, fertilizerska caqabadu ka jiraan, fahanka dadkana ay fahansan yihiin qaab beeritaanka caqabadu ka jiraan. Aan ku kala qaad qaado. Ma lihin quality control. Seedka annaga noo yimaada aan isticmaalno, Nairobi baan u dirsanaa. Daawada aan isticmaalno, pesticide-ka ah ama fungicide-ka ah Oo aan u isticmaalno dhirta lagu buufiyo Nairobi nooga yimaada. Nairobi nooga yimaada weliba qaab contraband ah, waa caddaynaya qaab contraband ku yimaada. Ma ogola in daawo export loogu import loogu talagalay oo wadanka dhexdiisa loo soo saaray oo quality control lagu sameeyey, la fiiriyey in ay waxtarkeedu fiican yahay, in intii diyaarad soo saaro Garowe la keeno ama Soomaaliya loo soo qaado lama ogola. Wadooyin kala duwan baa loo soo maraa lagu soo qaada. Maxaa keeni waayey in aan anagu yeelano quality control oo seedka aan beerano? Markaas hay-aduhu seedka bixiyaan oo suuqa seedku soo galo, walaahi xataa waxa beeranaysid ma garanaysid. Qaraa beeranaysaa, waxaa ku sawiran qarahaas inuu yahay qara weyn, waxaa ku sawiran details beena uu kuu sheegay qarahan inuu 8 kg noqonayo, inuu mataqaanaa 90% germinationkiisa uu fiican yahay, in xanuunada uu adkeysan karo, in qoraxda tirada badan uu adkeysan kara ku qoran. Laakiin bilcaks, markaa xagga ka filaysay baa markaa mashriq ka filaysay baa maqrib aadayaan. Fahmaysaa?
Wasaarad ma lahan?
Wasaaraddu way jidhaa, laakiin tabarteedii baa u malaynaya inay halkaa marayso, sababta wasaaradda hadda system dhan oo waxay leedahay soil test ah, ma garanayo suu u shaqeeyo, sababtoo ah soil test markaan sameysanayno ama waa xiran tahay ama waxaa leeyahay waa ninkii sameyn lahaa baa la waayay. Aniga haa, cilmiga ciidda waxba kama aqaani, aniga cilmi beeraan bartay, laakiin waxaan u baahanahay qof soilkii bartay, ciidihii kala duwanaa bartay, macdanta kala duwanaa ku jira bartay, inay wasaaraddu intay keento positionka oo dee professional oo banaanka laga keeno, intee lacago la khasaariya, in bal marka u yartahay la dhaho, bal waxaan seedka nooga imaanaya banaanka aan qof quality control noo sameeya oo ogaada aan loo keeno. Seedkan uu qualitygiisa sibaan ku gartaa. Kheer Allaha siiye oday magaciisu hadda iga maqan yahayba, maalin sheekeysano, dadkii Soomaaliya Wax kusoo bartay waagii mataqaanaa Siyaad Bare, dadkii wax bartay ahaa, kuliyadda beeruhu ka baxay, jaamacadda Lafoole.
wax kusoo bartay.
Wuxuu dhahay, ma rabtaa in aa ogaatid qaab aa ku ogaatid waxaan germinationkiisu inuu fiican yahay ama qaab dilaaciisa, biqilkiisu inuu fiican yahay? Ha, boqoley 100 seed daasidaa soo qaadatay, 100 seed, 100 mir oo ka mid ah kasoo qaado, waxaa ku kala bixisaa fine ama beer. 100-kaa xabo inta kasoo baxda, haddii 90 xabo soo baxday, hadday 10 xabo soo baxday, hadday 20 soo baxday, 20% baa kasoo bixi kara. Hadday 20 soo baxday, yani germinationkiis waa 20%. Hadday 90 kasoo baxday, 90% waana stage fiican. 50% haddii 70% hadday hoos usoo dhaafto, waa ku dayin. Seeds kala duwanoo tiro badan baan ku sameeyey, sawiradana waa kula wadaagayaa, shaybaar baa xataa ku sameynay. Waxay noqotay inay soo baxaan boqolkiiba waxaan 10 dhameen. Seedka Nairobi aan ka keenay baan ku sameeyey, sawiradiis baan kula wadaagaya. Trays 200 oo god ah baan ku beeray, hal xabo kama beeldaroobin, hal xabo kama beeldaroobin oo xaqiiqdiya. Yani waxaa arkaysaa in waxa lagaa gadayaa seed baa lagaa gadayaa, qofkan kaa gadaya cilmi uma lahan oo kuma dhihi karo seedkan xaggaasuu ka yimaaday, noocaas weeye, code numberkiisu waa saas. Haddii aad rabtid inaad baadhi, saasa u baari kartaa. Hadda markaad Nairobi kasoo gadan anaga seedka, code number buu leeyahay. Codeka haddaad Google ku qodhid, automatically xilligii lasoo saaray, warshadii soo saadhay, inta mataqaanaa uu ku dhici karo, automatic xogta detailska xaggan ku qoran, korkeeda ku qoran buu ku siinaya, waa ka helaysaa.
Seedska wadamada laga helo?
Wadamada kale laga helo.
Wadamada calshaan aad ka keensataan ama Soomaaliya loo keeno, Kenya iyo wadamada kale?
Iyo Hindiya.
Iyo Hindiya.
Ha, yaanyada ugu badan hadda Garowe laga beero Hindiya laga keena, laakiin anagu waa ka duwan, anagu samirsaantii baan beernay, yaanyada ansalaadka u yaqaana raxmarka umaleynaya, yaanyadan la jarjaro waagi hore ansalaatada la saaran jiray, saladka la saaran jiray, ansalaatada la dhaho baan beernaa.
Xagee keentaan?
Nairobi.
Okay, seeds waa miraha, mira wadanka aan Waa iniinta.
Waa iniinta. Ha, mir markii la dhaho yaanyadii isku duuban bay noqonaysaa.
Ha, Iniinta weeye. Iniinta ma jirtaa wadanka aana ka bixin ama seeds aan wadanka loogu talagelin?
Maya, ma jiraan.
Waxyaaba waxaa jira leeyahay wadanka kama baxaan, anu beeruhu waa nagu cusub yihiin markaan fiirino weliba goboladeenna.
Waxaan tijaabiyey markaa imaaday 82 nooc Variety oo kala duwan. Waxaan tijaabiyey qare afar nooc ah. Qare dhexdiisa jaalo noqonaysa. Weliga maaragta dhexdiisa jaalo noqonayso qare? Maxaa dhexdiisa ku naqaanaa? Guduud. Qare dhexdiisa jaalo noqonayso, qare dhexdiisa ay noqonayso huruud, qare dhexdiisa ay noqonayso guduudkeeni iyo isagoo madow ah. Batiiq waxaan tijaabinay afar nooc oo kala duwan. Strawberry baan tijaabinay. Meeshii ugu shisheysay waxay strawberry u baahan keliya qabow, 72 saacadood oo qabow ah u baahan baa sidii saxda noogu soo bixi waayey. Qamadi baan beerna, wuu noo soo baxay.
Fahansii meeshaas strawberry igu noqon.
Strawberryga hadda greenhouse waxyaa soo ma jiraan hadda in hoteelada la geliyo intaasoo bilyan oo lacaga oo mataqaanaa waali ah. Haddii aan heli lahayn greenhouses ka samaysan dhalo, 100 100 greenhouse, tusaale ahaan 100 100 dhul ah greenhouse ku fadhiyo, dhalo iyo bir ka samaysan, oo noocan glasseska loo yaqaano, greenhouse glasseska loo yaqaano, wuxuu qaadayaa trillion geed ah oo strawberry. Strawberrygu waa geed kooban wey. Waxa cagagan yararkaa mataqaanaa yaryariiska iyo la dhigto qolalka xafiisyada iyo la dhigto.
Oo biyaha.
Oo ciidda yarta inta lagu shubo geedka yarkaa ka baxo geedaha aan korino, indoor plantska lagu beero. Caagaasoo kale inta ku beeratid buusa u baahanayn in mataqaanaa dhul weyn. Waxaa lagu beeraa without soil baa lagu beeraa oo hydroponic ah. Waxaa lagu beeraa mataqaanaa in ciid yaro compost loo yaqaano oo laga sameeyey haraadigan cunnada iyo haraadigan mataqaanaa geedaha kale xashka kasoo haray iyo lagu sameeyey baa lagu beeraa. Oo wax aad u fudan, simple ah. Haddii greenhouseska loo helo oo solar system loo helo oo mukayfiyo loo helo, Qabow buu u baahan yahay.
Qabow buu u baahan yahay.
Yani daas waan ku leeyahay 72 saacadood qabow u baahan yahay. Ma wada qaadi karo 24-kan saac oo kala gogooska ay subaxii dhanna ay kuleel tahay, habeenkii dhanna ay qabow tahay. Waxa ku dhacaya stress baa ku dhacaya. Ninka wuxuu u baahan yahay 72 saacadood oo qabow ah. Hadduu 72-daas saacadood uu heli lahaa, strawberry banaanka noogama imaadeen. Markii Garowe la joogo waa waxa ugu badan oo loogu cabitaan badan yahay.
Strawberry.
Strawberry shake baa maqlaysaa, strawberry caadi maqlaysaa, strawberry vanilla oo keegi laga sameynaya maqlaysaa.
Waa loo soo dhoofiyaa.
Waa loo soo dhoofiyaa.
Asagoo talaagad ku jira.
Isagoo talaagada ku jira, freezing baa
Sida chickenka Brazil laga keeno kale.
Like that.
Waxaan u nimaananaa ciidda. Caqabado badan baa laga sheegtaa ciidda, caqabadaheeda weliba gobollada aan joogno.
Caqabada ugu weyn oo ciidda ah waa cusbo, ama inay biyuhu cusbo leeyihiin, ama inay ciid cusbo leedahay. Laakiin haddii effort lala yimaado, juhdi la geliyo, waqti la geliyo, waa wax laga suulin karo meesha, yacni ka bixi kara. Waxyaaba ugu badan oo dadku aysan fahansaneen laakiin cusbada lagula dagaalamo waxa weeye digada.
Digada xoolaha.
Digada xoolaha, organic fertilizer ah. Digada xooluhu acid yar baa ku jira, cusbaduna waa acid. Laba acid isku meel ma gelayaan. Tijaabiya, anu waxaan dhihi lahaa hala tijaabiyo. Markii badeel meel beertaada ka mida oo cusbo leh oo cadaankii iyo qaanjeertaa ka dareemisin oo biyihiina ku socdaan, haddii aad intaa badeel digaa qaadido dhex bartankaa u dhigtid, automatically cusbadaas uu digadaas dul fuushay waa ka guuraysaa meesha. Circle waxay sameynaysaa ku wareegsan digadii. Fahmaysaa?
Okay.
Circle digada ku wareegsan geed markaa beerto, weliba systemkan drip irrigation markaa isticmaasho, anu dadka kula taliya habka modernka waa wax shaqaalihiinu kaa yareynayaa, waana waxaa waxa og tahay oo wax ku og tahay baana kuu soo baxaya. Waxa og tahay baa nafaqa ku siinaysa. By the way, cusbada.
Cusbada sida loo yareeyo wax yar iigu celi.
Cusbada waxaa lagu yareyn karaa digaa isticmaalsa. Ana hadda waxaan isticmaalnaa digo laba nooc oo isku
Cusbada waa biyaha macaan?
No, biyaha cusbada leh wey.
Biyaha cusbada leh.
Ha, yani ama Kharaarka kasoo kharaarku mar buusa cusbo yeelan.
Biyaha kharaar.
Kharaarku waa dhagax waxa kharaareenaya, laakiin mar buusa cusbo yeelan. Anugu ma kala aqaan, ma sheega, yaanan been ka sheegin. Waxa qaraarka ku jira inuu cusbo tahay ma garanayo, laakiin biyaha markaa dhadhamisid cusbo kaaga soo dhadhamayso. Ceelal waxaa jira iska caadiya oo biyahoodu caadi yihiin aan cusbo lahayn, laakiin dhulkii uu cusbo leeyahay, oo markii biyihii iyo dhulkii ay falgalaan qaanjeer uu yeelanayo, geedihii dhibaysa.
Nooc systemkan drip irrigation markaa isticmaalaysa, drip irrigation waa dhibic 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 wax u dhacaya, ma ogtahay? Damoo dhibicdaasi ay badato, circle buu sameynaya, circle buu sameynaya, circle buu sameynaya, circle buu sameynaya. Haddii biyahaas aad soo raacisay markii horena biyo diga ah, diga leh, yani annaga digada waa qamiirinaa, waa qamiirinaynaa. Qamiirtaas waxaa lagu sameynayaa 14 beri bay ku jiraysaa biyaheeda, si aysan haramaha iyo qashinka iyo mataqaana waxyaabaha xooluhu soo cuneen aysan meesha wax ku beeray uga soo bixin. Waxaan ka reebaa haramihii o dhan baan ka reebaa, waa filter baan ku sameynaa. And then ba waxaan ku shubnaa haantii tuubooyinka drip irrigationka noo sii qaybinaysay.
Hiilba ma dhigtid dhulka?
No.
Biyaha ugu soo dadhaa?
Ha, weligay ma dhigin. Biyihii iyo colorkoodii isbedelay aa ka dareemaysid baa waxay baa geed walba bartiisa ugu tegaya. Hadduu dhulku cusbo lahaa, isma qaadanayso. Marka dhibic dhibicdii geedkana nafaqaa siisa, digadiina meesha markay dagaal ka dhaco circle bay sameynaysaa. Cusbadii waxay ka fogaanaysaa xididkii oo dhan bay ka fogaanaysaa. Halkaasna waa looga yani waa lagu soo gabagabayn karaa cusbada dhulka kaa gasha.